Ninkaasi waa ninka bilaabay inuu deked ka sameeyo dekedda xoolaha Saylac. Waa ninkii ciidamadeena oo ka saaray faqashtii Saylac, Caligaab soo hubeeyey, dhabarkii naga toogtay. Kiibaa ilaa maanta aan safaarada ku leenahay. Galbeed way ka go'an tahay ninkaasi inuu galbeed Saylacina weeraro.
Xeer Ciise lama diidane, maxaa xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow lagu sheekaystay bari socoy bari socoye oo waqooyi bari bay la baxeene, Awdalna ha la jaro. La doonayaa ina Geelle wuxuu doonaya inu labadaa beelood isku dhuftaa, kabacda yidhaha waxaan iska moosiyaa fawdada uu qabsadaa Xariirada iyo dhulka magaranaysaa ee Selel.
Inagu aan barnay Somaliland bay ka dhigtay shantii Soomaaliyeed. Jabuuti ma rabaan, NFD ma rabaan, Ogaadeen ma rabaan, Somaliland bay ku waasheen. Way nagu waasheenoo waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf ilaa dhaxalsa iyo Sheekh Badar ayaa berigii dee aynu madaxa taagnayna fircoonkiiska Ilaahay inoo jebiyey ayuu yidhi car waa kuwaasi ha heshiiyeen Soomaaliya. Waxayna ahayn buu xabagtii isku hagtay, xabagtii isku haysay ayay ahayd. Horta xabagtii bay doondoonayaan. Dee maynu xabag damar dama noqon karna walaalayaal? May noqonaa xabag? Ma noqono, soo maaha? Waxa weeye maanta waxayna marinayaan inay idhaahaan Somaliland waa beeti cankabuut ayay maanta inoo bixiyeen. Waa cankabuut, halkaasaa layna marinaya. Dee waxaana innaga laynaga arkayoo yurba ma lihin. Bal meesha Laascaanood ayaa 10 bilood laynagu dulsiiyey dowladda ayaa waqooyi bari oo aynu xitaa sheegan kari weyna inaynu dhulkaa leenahay. Maanta waxay jidhku markuu daciifo wax kasta wuu dilaa, durigaa dilaa. Maanta cid kasta way inoo hanjabaysa, waxa la iskaga keen tirinayaa mama jirto. Ina Geela waan ogtihi, ina Geele waa cadowgeena, cadowgeena ugu xun baa weeye cadowgeena. Imanka inantaa uu qabaa hadday ahaan lahayd ina Habar Jeclo ah saa umuu shaqeeyeen kuwa iyagu kuwa. Laakiin waxa weeye hablaha ficilka leh waa hablaha aan idiin warramay. Ninkaasi waa ninka bilaabay inuu deked ka sameeyo dekedda xoolaha Saylac ee garan waayey dadka gacalka tihiin xoolaha u dah, ee haddana Sacuudiga tegay 2009-kii markuu dhameeyey yidhi ka jooji xoolaha, ee xoolihii naga joojiyey. Waa ninkii ciidamadeena oo ka saaray faqashtii Saylac, Caligaab soo hubeeyey, dhabarkii naga toogtay. Kiibaa ilaa maanta aan safaarada ku leenahay. Horta miyir qabna mise waa waalana? Waan falanay, ma waali, waa falanay. Waalidii fal baa inoo raacay, waalidii iyo fudeedkii fal baa inoo raacay. Falka yaa sheekhi halkaga akriyayay? Falka maynaga dugmaanka war naga war falka naga akriya falka bi waaye. Bal ummaddaa maanta aad aragsi galbeed waxa ka socda. Galbeed way ka go'an tahay ninkaasi inuu galbeed Saylacina weeraro. Ciisihii markaynu u abtirsiinay aynu Binu Haashimka gelinay, Binu Haashimka ayaa maanta inoo hanjabaya. Ilaahay baa idinku dhaariyay oo maanta ad aragta intay Xamar tagaan odhanaya hawiyow adaa badda cas xukumo, Sayl adaa xukuma. War maxaa hawiye badda cas ku keenay? Tiisii baanu xukumin Xasan Sheekhe. Bal kaayaga noqda insha Allahu tacaala cankabuuto waa la arki doonaa. Ilaahay baa anagu aan isku jirna, xasbunallahu nicmakii baan leenahay. Dulmi bay nagu wadaan, magaalo qura ma xukumo. Axmed Madow waa soo eryaday, su inaga inoo bu-aya. Waxaan leenahay Gadabuursi ha la taageero. Gadabuursi maanta qaranku daafacaya, qaranka ayuu daafacaya. Waanu isgarab taagnaa walaalayaal. Ugaaskii waa kaa inoo yimi Cabdirashiid. Markuu Cabdirashiid yimi ayay masayreen. Marka waxay islahay Cabdirashiid isticmaala ayuu islahay ina Geeli, laakiin markaasuu u masayray. Marka waxay leeyihin walaalayaal, Burcoy dee berigi hore khayrka idinka badin jireen, beryahan khayr kuma hayno. Dadka maanta Somaliland aan ku tuminay inay burburinayaan reer Burcay u badan yihiin. Badib iskugu noqdaa dhalinyartaan sheegaya iyo mutacalimiinto, fartu xaggiinay ku feertaa, fartu xaggiina ayay ku feerartaa. Somaliland waa loo soo dhigtay, sidaa aniga laygu soo dhigtay ayaa iyadana la doonaya la meel la mariyo oo tahay. Laakiin.
Laakiin de anigu nin waan dagaalay oo anigaa nool, ma og tahay? Laakiin dee Somaliland ma noola, wax yur lehba yur leh ma jiro, ma og tahay? Gamcaha la isqabsado. Maanta wax la mucaaridaa ma jiro, wax mucaaridaa ma jirto. Oo dabata ICU du inagaga tegay ninkii Muuse Bixi, ICU daynu ku jirnaaye, ICU dan ka soo saarna dowladda. Dee madaxweynaha isaga xilkii saaran yahaye, shir ha qabto, shir wadatashi qarana ha qabto. Wixii naga xumaaday ansaxno, waa layna hayaa, maxaa inoo talaa ha yidhaaho. Wadaadadan kolba uu shirin yahay iska dhaafo oo ya la garanayn, mush la garanaya ajendayaashoodii. Dadka shacbiga, mutacalimiinta, waa waqtigii mutacalimiinta, maha waqtigii wadaada iyo magaranaysaa ka bilaabo Soomaalimo kale go'aysa. Deriska u horeysa la baraa kuweyna waa Soomaalimo kale go'ayso, waa deriska u horreeya. Waxaan leenahay talaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay. Hala kaco, dowladda xilkaa ku ilaalinina, xilku weyna wada saaran yahay. Hadday maanta Soomaaliya burburto, inagoo wada dir waqooyi oo magacii laynaga bedeliye nasabadii, ayaynu ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo haysaa Saalax aan u baratami doonaa, aan u baratami doonaa. Anaa reer hebel nasiib, anaa reer hebel nasiib. Taa waa inaynu carruurteena ka ilaalinaa. Mangafayaashina way bateen, mangafayaashii way soo kordheen. Carruurta ka ilaaliya. Dhalinyare, waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, ha tahriibina. Waalidkiin naxdin ka ilaaliya, walaalayaal. Ilaahay idin anfaco. Ilaahay dalkeena dal loo soo hajiraa ka yeelo. Ilaahay ummad wanaagga isbartahay naga yeelo. Ilaahay dad isciseeye naga yeelo. Ilaahay cadowga cadowgeena ha jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Burco ha noolaato, Burco ha noolaato.
Magaaladii Boorame eenu bixinay Daarusalaam, berigii nabadaan ahayn, maanta waa qasan tahay. Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood. Wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerka muu keena jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keena? Waxaan leenahay dadkaa walaalaha ah ee wada deganaa gobolkaa Selel iyo Awdal ee iswada dhalay, maanta waxaa la iskugu dirayaa waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed oo la doonayo lagu sheekaystay bari socoy, bari socoye, oo waqooyi bari bay la baxeene, Awdalna ha la jaro oo markaa Soomaaliya baalasha laga jaro. Tay nagu socotaa waa taa horta. Innaguna dee mooji inuu falanahay, wax ka hadlayaaba mama jiro. Falka maan aaminsanaan jirine, imika waxba waaban dareema waddankeeni oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay arkaysa. Qoladii shuftadii Laascaanood fadhiday ee waqooyi beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay kii shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa liya meeyarkii Jigjiga. Waa meesha laynagu soo tashado gebigeeduba. Aan idiin warramaya horta saasaynu nahay. Waxaan leenahay dadka reer Awdal, waxaan leenahay dadka Awdal ha loo gurmado. Dowladdii hayaana ku eegin, waa inay dadka labada wadanba iyo labada gobol ee dowlad bay leeyihiin. Somaliland baa weeye, dee waa in u kala talisaabaa weeye, inay isku daawato ma ahay. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wuula soo shiray odayaashii, waa kii hadlayda, waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan maye, go'aamaadii male. Markaa meesha waxaa ka soo socda, waxaa la doonayaa ina Geele wuxuu doonaya inu labadaa beelood isku dhuftaa, kabacda yidhaha waxaan iska moosiyaa fawdada uu qabsadaa Xariirada iyo dhulka magaranaysaa ee Selel. Siyaasadda ka dambaysa waa taas. Markaa waxaa leeyahay garbaha la isqabsado. Dadku waxay ku nool yihiin kala qaybsanaanteena. Maanta waxaa la macaaridaa ma jirto.